Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiin doontaa hadduu Allaha awoodalo raalli ka noqdo anoo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xarunta xaquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa ay ka digtay tacdiyada ka dhacday gudaha Somaliland sanadkan sii dhammaanaya ee 2016-ka. Xildhibaano iyo nabadoonno ayaa shir jaraa'id waxa ay ku qabteen magaalada Garowe. Xogayihii guud ee hore ee xisbiga UCID Yuusuf Googooye ayaa waxa uu sheegay inuu la midoobay xisbiga uu hogaaminaya Jamaal Cali Xuseen. Ururka Islaami ah oo ka dhisan waqooyiga Ameerika ayaa waxa ay deeq lacageed ku wareejiyeen ay ugu talagaleen abaaraha hay-adda Haro. Kuwaasi waa qodobada warka TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Dayactirka wadooyinka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku socdaan si xawli ah, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena magaalada Muqdisho Haashim Aadan Maxamed.
Magaalada caasimadda u ah ee Soomaaliya, Muqdisho, ayaa waxaa waayadii dambe kusoo kordhay dhismayaal aada u casriyeysan, taa oo ay barbar socdeen dhismaha wadooyin aan horey looga dhisin caasimadda dalka. Baabuurta ayaa si raaxo leh u adeegsada wadooyinka la dhisay oo la saaray laami cusub iyo weliba marshibiyad ay baabuurtu isku dhaafsadaan. Sidoo kale bulshada qeybaha kala duwan ee Muqdisho ku nool ayaa soo dhoweeyey dib u dhiska wadooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa baryahan ka socda wadooyinka dhirbeeris iyo weliba rinjiyeen ama calaamadeen wadooyinka ah, waxaana isu tagay hirgelintooda dhalinyaro iskooda isku xilqaamay oo lagu magacaabo Ubaxa Caasimadda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan wadooyinka la saaray laamiga cusub.
May eedanka faraxsanaa jidkun oo eed iyo eedan burbursanaay oo ka rafaadsanaay, baabuur iska dhaafa, bushkileeta hataa aan maraana, oo hadda Ilaahay mahadiisa oo baabuurta nin marahayaan oo 30 sano burbursanaay. Maadaama Ilaahay mahadiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada intaasay macnaha nin garab gobodeen oo hoolasay nin eeda aan ka faraxsagna, maadaama uuna dadka deegaanka.
Anoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca bulshada weynta ee degmada Hodan, aad ayaan ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlayo magaca bulshada degmada Hodan, waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay. Waa waddadii 26 sano xirnayd ee maanta bilatay in la furo. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlayo codka shacabka degmada Hodan, waddadan in aan nalaga xirin. Waa labada waddo keliya ee halbowlaha u ah degmada Hodan. Waa waddada Tarabuunka ee lambar 4 ka soo baxdo iyo waddada shaqaalaha ah. Labada waddana waa naga xiran yihiin.
20-ka Juun in noola furo waa bil noo dhalatay oo intaas sano naga xirneed. Aan maanta si raaxo leh aan guryaheena baabuurka ugu baakiminayno. Maamulka gobolka Banaadir aad ayuu u mahadsan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, Abuukar Salaad, ayaa Somali Cable ugu warbixiyey dayactirka dhismaha wadooyinka qaar.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta in aan maaragtay taagannahay waddadii cusbeed oo maaragtay ay dhisteen bulshada degmada Hodan ayagoo iskaashanaya, maamulka gobolka Banaadirna uu kaalin weyn uu ka qaatay. Runtii fikraddanna waxay ahayd fikraddii markii guddoomiyaha gobolka u yimid oo maaragtay uu soo jeediyey in la abaabulo bulshada degmooyinka ku dhaqan, dalkaaga $1 ku dhiso. Kadibna markaas annagoo fikraddaas ka ambaqaadeeno waxaan iskugu yeernay dhammaan ganacsatada iyo indheergaradka bulshada degmada Hodan qeybeeda kala gedisan. Waxaana ka codsannay in ay maanta ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan dhismaha waddada 26-ka Juun ama shaqaalaha, qof walba siduu u yaqaano. Iskaashi kadib Ilaahay wuxuu noo suura geliyey in maaragtay waddadii aan dhisno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa sheegay in ay tahay horumar ay gaareen shacabka Soomaaliyeed in ay dhistaan dalkooda iyagoo ka maarmay gacan shisheeye, isagoona ugu dambeyn ugu mahadceliyey cid walba oo ay door ka qaadatay dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir.
Aadaan ugu faraxsannahay sida habsamida leh oo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkiisa isagoo kaashanaya ay u wada shaqaynayaan. Fikirkan Wadda dhisowga ama wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho laga dhisay, jidkii wadnaha uu ka mid yahay, waxaa iska lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana fikir la tijaabiyey in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay qabsan karaan ama ay isku tashan karaan awooddooda dhaqaale iyo midooda maskaxeed intaba, ayagoo kaashanaya inay isku waafaqi karaan ama ay iska kaashan karaan inay dib u dhistaan dalkoodii. Ma sahlana wadooyin waaweyn oo halbowlayaashii magaalada Muqdisho ka mid ah in la dhiso ayada oo ajaanib iyo shisheeye midna aan lagu tashanayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyagoo iskaashanaya islamarkaana ay xoogooda iyo xoolahooda isku keenaan ay ka soo baxeen guulo wax ku ool ah. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ku sheegay mar uu dhowaan xarigga ka jaray wadada 26-ka Juun ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Maanta haddana waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay soo maraysay. Waddadan sidii ay ahaan jirtay waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Maantana waad arkaysaan siday u taallo. Waxaa Ilaahay mahadiyaa dadka Soomaaliyeed in ay guushaas ayaga ay leeyihiin, cid ugu abaal sheeganaysaa maanta aanay jirin, xooggoodii iyo xoolahooda la sugeeyey iyo aqoontoodii in lagu hagaajiyo waddadaanoo lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah sidii loo soo celi lahaa muuqaalkii iyo wejigii qurxoonaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa isbeddel weyn laga dareemayaa wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka dayactir lagu sameeyey oo la saaray laamiyo cusub oo u fududeeya dadweynaha iyo gaadiidkoodaba in ay si wanaagsan oo raaxo leh uga socdaan qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xarunta xaquuqul insaanka ee madaxa bannaan ayaa waxa ay soo bandhigtay tacdiyada ka dhacday gudaha Somaliland sanadkan 2016-ka. Siduu warbixinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Ayday maalinta beriya 10-ka bisha Disembar ku aasaysan tahay maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha, islamarkaana caalamka intiisa badan si weyn looga dabaaldego loogana xuso xuska maalintaasi, laguna soo bandhigo tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee laga soo ururiyay wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka intiisa badan. Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka si weyn looga xuso maalintan, si gaar ahaaneedna sida caadada u ah xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay maalin ka hor maalintaasi gudaha Hargeysa ku soo bandhigaan tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee ka dhaca gudaha dalka. Halkani waa mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan hoteelka Mansoor oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen xubnihii isugu jira horjoogayaasha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, mas-uuliyiinta ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, qareeno ka howlgala maxkamadaha dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaya hay-adaha caalamiga inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqal aadamaha, wada shaqayn dhowna ay leeyihin xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, iyagoona dhammaantood ahaa kuwa dhuganay dhawaqa xog ururinta ay soo gudbinayaan mas-uuliyiinta xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan. Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac waa guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, waxaanu halkaa ku soo bandhigay tacadiyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, islamarkaana ay soo ururiyeen. Barbilow waxa uu si toosa u dul istaagaya tacdiyada ka dhanka suxufiyiinta, isagoona soo bandhigay tirada suxufiyiinta xabsiga si sharci daraa loogu taxaabay iyo sidoo kale dadka cabira dareenkooda oo si gaar ahaaneed ay u soo qaateen dadkii la xidhxidhay intii lagu guda jiray hirgelinta heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World ee horumarinta marsada weyne ee caalamiga ee dekeda Berbera.
Oo sidii caadada ahayd sanadihii u dambeeyey tira ahaan sii kordhay, iyadoo tirada saxaafadda la xidhxidhay aanu sanadkan diiwaan gelinay ay yihiin 28 qof. Sidoo kale waxaa sanadkan loo xidhay arrimo la xidhiidha dekedda Berbera dad badan ay ka mid yihiin dhallinyaro afar ahaa oo ka mid ahaa Maxamed Sidiiq Dhamme oo ah nin ka tirsan mucaaradka, waxaa ka mid ahaa Suldaan Cali Saleebaan iyo dad badan oo mudaharaadyo dartood looga soo xidhay gobolka Saaxil.
Guuleed Dafac waxa uu sidoo kale dul istaagay in gudaha dalka madnuuc ka tahay in laga hirgeliyo idaacada madaxa bannaan si ay u gaadhaan bulshada reer guraaga.
Waxay muujinayaan in Somaliland sanadkan cadaadiska lagu hayo dadka criticalka ah ee dowladda ka soo horjeeda oo aada u badnaa. Mana aha wax wanaag muujinaya, wax muujinaya tijaah aan habboonayn oo ay Somaliland u socoto marka laga hadlayo xorriyadda saxaafadda, oo ah qodob dastuuriya oo dastuurka Somaliland dabala qaado. Sidaa ogtiin, Somaliland waxaa ka mamnuuca idaacadaha madaxa bannaan. Taasina waxay dhibaato weyn ku tahay dadka reer guuraaga iyo dadka aan waxbaran oo aan macquul u ahayn inay jaraa'idka, websaytada iyo tiifiyada ay akhristaan.
Garaacidda maxaabiista ayay warbixintiisa ku soo qaatay Guuleed Dafac, isagoona tusaale u soo qaatay mid ka mida saldhigyada Hargeysa oo bilihii aynu ka soo gudubnay lagu garaacay maxbuus. Cidhiidhigooda ayuu ka deeriyey, isagoona tilmaamay inay tahay mid ka baxsan arrimaha xuquuqal aadamaha.
Waxaanu diiwaan gelinay garaacis loo geystay dad ku xidhan saldhigyada booliiska oo qaarkood daawac halisa loo geystay. Tusaale ahaan, saldhigga Koodbuur nin dhallinyaraha ku xidhnaa oo dhaawac looga geystay qoorta ay kaliftay in ilaa Etoobiya loo qaado, saldhigga dhexdiisa lagu garaacay, askarigii garaacayna aan booliisku qabanin, wax dacwadana kusoo oogin. Nolosha saldhigyada booliiska Somaliland waa kuwo xun oo aan lahayn cunto. Qofka marka lasoo xidho dowladda waajib ku tahay inay cunto siiso, laakiin saldhigyadeennu cunto ma leh. Qofka aan ehel lahayn waxay ku kalifaysaa inaan waxba cunin.
Booliiska iyo xilaalinta ayuu si gaar ahaaneed u xusay inay yihiin mid ka mid ah caqabadaha hortaagan in bulshadu ay helaan xuquuqdooda saxda.
Ilaahay macsuum kama dhigin. Meel looga ashkatoon karaa booliiska Somaliland ma jiro. Waa inaad iyaga dhexdooda isaga ashkatoontaa. Iyaguna waxay yeesheen dhaqan ah isdifaacis oo qofka hadba taliya ahi uu u janjeero mar walba inuu difaaco qofka booliiska. Waxaanu si weyn u bogaadinaynaa maxkamadda sare oo guddoomiyaha cusub ee loo sameeyey oo niyadsamiyo wanaag badan u muujiyey saxaafadda intii uu xilka joogay, annagoo filayna in saxaafaddu u baahan tahay wax ka badan hal qof oo niyad samaada.
Dadka geysta faldambiyeed islamarkaana baxsada ayuu xusay, islamarkaana warbixintiisa kusoo qaatay marka la waayo in loo soo xidho dad kale oo ay ehel isugu dhow yihiin, islamarkaana aan shuqul ku lahayn tacadiga uu eedaysanuhu geystay.
Waxaa jira dad aan loo xidhan fal aanay gelin. Tusaale ahaan, waxaa caado noqotay magaalada Hargeysa in booliisku xidhaan hooyooyinka inamada ay dembiga u raadinayaan. Xidhay oo la sii daayay Juun 2016 magaalada Ceergaabo iyana 30 qof oo loo xidhay qof ay isku reer tihiin baa qof dilay oo baxsaday. Mid ka midii intuu xidhnaa ayuu dhintay, intuu ku dhex xanuunsaday jeelka.
Dadka ka soo tallaaba xuduudka islamarkaana soo gala gudaha dalka ay warbixintiisa ku xusay in si sharci daraa dib loogu celiyo waddamada dariska la'a, iyadoon haba yaraatee la marayn qodobada dastuuriga dalka u yaala. Ugu dambayntiina waxaa warbixintiisa kusoo gunaanaday Guuleed Dafac, guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan, in la ilaaliyo xuquuqda saxaafadda, in la tixgeliyo xorriyadda hadalka, in dib loogu noqdo qodobada dastuuriga xaq u siinay qofka ku sugan gudaha dalka inuu magangelyo ku heli karo, aan dib loogu celin karin si sharci daraa waddamada dariska, in la helo meel looga ashkatoodo ciidamada booliiska, iyo in xabsiga laga sii daayo Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye oo muddo ku xidhan saldhigyo ku yaala gudaha Hargeysa. Ayuu warbixintiisa kusoo gunaanaday. Ilaalinta xuquuqda aadamuhu waa mid ka mid ah tiirarka si mugle looga ciseeyo caalamka intiisa badan, balse suuragal ma noqoto in waddamada kala duwan ee caalamka sidii la rabay ay uga hirgalaan. Somaliland walow aanay ictiraaf buuxa ka helin beesha caalamka, balse waxay qayb ka tahay waddamada ay xilligan ka dhacaan tacadiyada, sida ay warbixintooda ku sheegeen xaruntan xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano iyo nabadoono shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland, kuwaasoo ay ku sheegeen in kursigoodii haween loo qoondeeyey. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray Siciid Sona.
Kadib markii shalay guddiga doorashada dadban ee Puntland ay u yeereen 16 kursi ee harsan baarlamaanka aqalka hoose, sidoo kalena loo yeeray ergada iyo murashaxiinta, waxaa beelaha qaar ay kasoo horjeesteen in kuraastooda haween loo qoondeeyo. Odayaasha waxgaradka, nabadoonnada iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo Garowe maanta shir jaraa'id ku qabtay waxa ay gebi ahaanba qaadaceen in kursigooda aqalka hoose loo weeciyo in haween la siiyo, waxayna baaq u direen madaxweynaha Puntland, isimada Puntland iyo beesha caalamka.
Gabdhaha aqalka sare waa naga gudbeen oo saddex baan ku dar. Qorshe nagu hadhay oo aqalka hoose ah oo aannu xaq u leenahay oo nagu hadhay ma jiro. Anaan cidna wax ka sheegayn. Qorshaha dambe oo aqalka hoose ciddii ay qusayso, annaga nama qusayso, waa naga gudubtaa hawshaasi. Cidday qusayso hala weydiiyo. Anaan cidna wax u dhimayn oo hebel iyo hebel lahayn, cidday qusayso Ha la weydiiyo, annaga wax naga gudbay weeye, wax dib noogu soo noqonayana maaha, waxaan aqbalaynana maaha.
Waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno: kow, baarlamaanka Puntland; labo, golaha isimada Puntland; saddex, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer goboleed oo Puntland intaba, guddiga khilaafaadka heer federaal, beesha caalamka. Waxaan u sheegaynaa annagoo beesha Cumar Maxamuuda inaanaan aqbali doonin arrinta marin habaabinta ah oo guddiga doorashada dadban ee Puntland ay ka soo saareen shalay arrimihii doorashooyinka xildhibaanada wixii harsan aqalka hoose. Ma aqbalayno, nama qusayso, ma yeeli doonno. Waxaan ka digaynaa Puntland in lagu celiyo isku dhac iyo isqabsi beeleed. Puntland isimadaa u taliya. Nin la soo doortay oo 5 sana wakhtigiisu ku egyahay iyo guddi aan kaba shishayn wakhtiga doorashada inay ku marin habaabiyaan dadka waxaan jirin maaha. Dadka in loo horseeda ma ahan isku dhac iyo khilaaf. Puntland waxay mudan tahay in talada lagaga dambeeya isimada.
Waxaan ka hadlaynaa annaga beesha Cumar Maxamuud saddex xubnood bay lahayd, xubin gabar bay noqotay, labadii xubnood oo kalena isimadii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii go'aan bay ka qaateen. Ayagoo isku duuban bay laba beelood waxay yidhaahdeen labadaa xubnood ha soo saareen, qoraal bay bixiyeen, waa isla saxiixeen, waa yaallaa qoraalkaas. Wax khilaaf ah oo Cumar Maxamuud dhexdiisa ka jiraan ma jiraan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow, madaxweynihii Puntland baa tahay, waxaad soo saartay qoraal la yaab leh. Guddiga kan adaa ku shaqa, adaa qoray, adaana amarka faray. Waxa shirka kan doorashadan dadban qaybtaadii waad qaadatay, adigu madashaad lahayd. Gabdhaha waxaa lagugu eedeeyaa dadka gabdhaha ku khasba dadka inaad ka mid taho ilaa UN-ka iyo waxay yidhaahdaan Cabdiweli weeye ragga arrimaha ninka ka dambeeya. Marka qaybtaadii adigu waad soo qaadatay, madasha waa laguu oggolaaday, 4.5 inaad jabisid waa laguu oggolaaday, wixaad ka keentay waa laguu saxiixay. Wax maanta laysku haystaa qayb rag leeyahay wey, qaybtaadii maa tii isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka wey. Waxaan ku leenahay dadka aad Puntland ugu timid inaad uga tagtidna aad rabtid, go'aankooda ka leexo, kuma qabatee. Dadka taladaa kugu boorriyey oo ku geliyey, annagu waxaan u naqaan af Soomaaliga dhuhulaa la yidhaahdaa, dhuhule baa arrintaa kugu boorriyey. Rag iyo dumarba waa leeyihiin, qof walba wuxuu ku yidhina waa ognahay. Waxaan ku leenahay hadday wax xumaadaan ciidanna kugu dari mahayaan, calafna kugu dari ma, caqlina kugu dari mahayaan. Inta wax u dhaqdhaqaaqayaan bay kula joogaan, ka bacdina waa kaa tegayaan. Ka noqo arrintaa.
Waxaan ahay musharaxiinta gobolka Mudug. Beel ahaan waxaan musharax u ahaa beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan Cabdi Ciise, oo layidhi waxaa lagu soo qoray laba gabdhood. Anigu 2 sanaan musharax u ahaa kursigaas. Waxaan ka soo qaata beeshaydii, beesha guud. Wiigga ugu dambeeyey 2 sane madaxweynaha markhaati ka ah, labadaas sane isagaa wuxuu yidhi beesha dhexgal. Ugu dambeeyo wiigga ugu dambeeyey waraqadahayga lasoo siiyey in la yidhaah kansal baa tahay oo gabar baa lagugu bedelayaa. Gabadhiiyo anigaba waana la soo qoray.
Sicid Somali Cable, Garowe.
Xogayihii guud ee hore ee xisbiga UCID, Yuusuf Googooye, ayaa waxa uu sheegay inuu la midoobay garabka uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID, xilli uu waraysi gaara siinayay TV-gan Somali Cable. Siduu warbixinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye, xogeyihii guud ee xisbiga mucaaradka UCID oo ay dhowaan u ahayd markii uu iska casilay xilkii xogeeye ee uu ka hayay xisbigaasi, ayaa waraysi gaara oo gudaha Hargeysa goordhoweed ku siiyey TV-gan caalamiga ee Somali Cable. Waxa uu daboolka ka qaaday inuu ku biiray garabka uu hogaamiyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ee isla xisbigaasi UCID.
Hee jira ciddii markaa loo arko dan inaanu macnaa la xulufowno. Waxaan maanta u caddaynayaa dhammaan taageerayaasha iyo asxaabtayda inaanu wadahadal la furray garabkii Jamaal Cali Xuseen.
Ee UCID iyo aniga oo garabkii xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee hore ah, markaa shirar iyo waraysiyo aanu yeelanay dhowr jeer garabkaa uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen, waxaanu isla qaadanay inaanu isku biirino oo aan garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo aniga iyo taageerayaashaydii aanu midowno, dabadeetna cududayada aanu midowno, cududayada markaa aanu meel kula biirno, kii aanu aragno asxaabta qaranka ee kale kii aanu ku biiri karno ee aanu markaa isnaano kaasa xoojin karaysaan inaanu xoojino, oo annagu marka hore aanu isu nimaadno, isku biiro annagoo UCID ah oo midaysan oo garabka Jamaal Cali Xuseen iyo aniga taageerayaashaydii iyo asxaabtaydii inaanu markaa horta isku biirno, midowno garabka Jamaal Cali Xuseen.
Waa hagaag Yuusuf, ma la odhan karaa mar haddii garabka Jamaal aad xilligan ku biirteen uu hore u kala simiirmay, islamarkaana laba garab u kala jabay, garab ka mid tegay xisbiga mucaaradka Wadani, idinka dhankiina waxaa isku urursanaysaa, isku bahaysanaysaa inaad xisbil xaakimka idinkuna dhankiisa camirtaan, ma la odhan karaa taa?
Horta iyaga runtii dee garabka Jamaal Cali Xuseen baa hogaamiye ka ah oo leader ka ahaa. Saa laasheed Jamaal Cali Xuseenna weli meeluu ku biiray muu sheegin, saxaafaddana kamaynaan maqal, mana odhan Kulmiyaan ku biirayaa ama Kulmiyaan u socdaa ama Wadani baan ku biiraynaa, midna ma odhan. Kolley waanu dee ka wada tashanaynaa, laakiin kuma odhan karo xisbilxaakimka ayaanu ku soconnaa, kumana soconno, kuma odhan karo runtii. Laakiin annagoo isku biirnay oo midaysan oo garabkii Jamaal Cali Xuseena iyo aniga iyo xogiyihii guud ee xisbiga hore ah inaanu markaa intaanu meel baanu xoojin doonaa, laakiin exactly isaguna ma odhanin, aniguna maanta ma odhan karo xisbigi hebel baanu qabanaynaa, laakiin maalmaha soo socda insha Allah ayay caddaan doontaa.
Oo mahadsanta Yuusuf Gogoye oo Faysal FIFA, Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Urur Islaamiya oo ka jira waqooyiga Ameerika ayaa deeq lacageed oo ugu talagaleen abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya waxa ay ku wareejiyeen hay-adda Haro. Siduu warbixinta warkaa inoogu soo diray waryaheena Shire Warsame Galbeyte.
Ururka iskutagga Islaamka North America ee Ayaana ayaa iyagu waxa ay soo aruuriyeen lacag cadadkeedu uu dhan yahay 20,000 oo doolarka dalka Maraykanka ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ay ayagu abaaruhu dhibaatada ba'an u geysteen. Guddoomiyaha hay-addaasi Ayaana, Mudane Sheekh Xasan Jaamac Dooyo, oo arrintaasi ka hadlayey, waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan isugu nimid maanta laba arrimood, annagoo ka kooban Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, Ayaana, Islamic Association of North America, iyo waxgaradka gobolka Minnesota. Labada arrimood waxay yihiin in lacag hordhaca oo horumarina oo aan abaaraha ugu talagalnay oo gurmadka abaaraha ee bilowday qayb yar inaan ku wareejino hay-adda Haro. Qodobka labaadna waxa weeye inaan baaq u dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer North America.
Sida muuqata, waxaan ku wareejinay inagoo ku hadlaya magaca Golaha Imaamyada Waqooyiga Maraykanka ama hay-adda Islamic Association of North America lacagta hordhaca ah ee loogu talagalay dad gurmadka abaaraha. Hay-adda samafalka ee Haro ayaan ku wareejin lacag ay gaarayso 20,000. Waxaa soo aruuriyey dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee ku nool mataanaha iyo magaalooyinka kale.
Thaaniyan, anoo ku hadlaya magaca hay-adda Haro, waxaan ka guddoomay Alakh Xasan oo ah guddoomiyaha hay-adda Iyana oo dhammaan masaajidada North America mas-uulka ah, 26 masjid gurmadkii ay u galeen oo hordhac ah ayaan ka guddoomay, insha Allahu tacaala.
Lacagtan 20,000 ahna oo ay soo aruuriyeen masaajidada iyagu hoos yimaada hay-addaasi Ayaana ma aha oo keliya markii ugu horreysay iyo intii ugu horreysay, waxaana la rajaynayaa lacag intaasi ka badan in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu ku heleen dalka Soomaaliya.
Ummadda maantay Soomaaliyeed dhib baa haysta, dhibkaasna Ilaahay keliya ha ka bixin kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka baxsho. Waa abaar sima ah oo meel walba ka dhacday, colaadduna waa garab socotaa. Marka waagii hore waxaa Ilaahay laga biri jiray col iyo abaar, maantana dadkii waxaa simay col iyo abaar.
Dadweynaha qiimaha lehna daawanaya meel kasta adduunka joogana waxaan ka codsanaynaa inay si soomaalinimo ah oo islaamnimo ah Ay fadhiga uga kacaan oo u gurmadaan dadka walaalahooda ee abaartu hayso ee khatarta ugu jira inay gaajo iyo biyo la'aan ugu dhammaadaan waddankii. Markaa aan fadhiga ka kacno, aan iskaashanno, dadkeennana aan u gurmano. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna qiimaha leh. Waxaana leeyahay dadaalka halkaa ka wada. Dadka idinkaa maaragtay u ah madaxda rasmiga ah ee dadka ay maaragtay maqlaan waa idinka.
Annagoo wada dhan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii walaalaha ahaa ee soo aruuriyey ee jeebkooda ka soo bixiyey lacagtan, annaguna mas'uuliyaddeeda runtii aanu qunnoon u istaagnay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu bogaadinayaa hay'adda Haro shaqada wanaagsan ee ay waddo, ee xilkasnimada ah, ee wanaagga ah, ee ammaanada ah, wixii loo dhiibay inay dadka baahan gaarsiiyaan meelay joogaanba. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadka soo xaadiray oo walaalaha ah, oo odayaashii magaalada iyo dadka mutacalimiinta ee siyaasiyiin ay ku jiraan. Intaas kadib waxaan dhambaal u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimka meelay joogaanba dhammaan. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Qofka baa'iska hor dhibaataysan iyo qofka faqiirka ah quudiya buu Alla leeyahay.
Marka aad iyo aad bay abaartu u culus tahay, waana baahsan tahay. Deegaanadu ha kala daraadeen, laakiin aad bay u baahsan tahay. Waxaan baaqigan ku wajahayaa walaalaha North America jooga. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aan u gurmano dadkeennii. Dadkii reer miyiga ahaa xoolihii waa dhaafeen, iyaga saan ku badbaadin lahayn aan u gurmano oo meel biyo leh aan u keeni lahayn. Booyadda biyaha ahi waa $100. 100 booyad biyo ah qofkii runtii gada intaasoo qoys bay wax u taraysaa. Waxaan rabaa marka inaan gurmanno, inaynu istaagno. Qof walowba waxa aad bixin karta bixiso, $5, $10, $100, $1000 ka badan.
Iyadoo halkaasi layskula dardaarmay in cid walba oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato sidii ay wax u tari lahaayeen dadkaasi ay abaaruhu halakeeyeen. Shiro Warsamo Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.
Haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda Daljirka Daahsoon? TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu kurgalay taariikhda Daljirka Daahsoon, sida warbixinta warkan ay inoogu diyaarisay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Taariikhda goobtani marka dib loo milicsado, waxaa la sheegaa inay tahay goob loo dhisay muddo hadda laga joogo ku dhowaad 100 sano sidii loogu xasuusan lahaa dadkii iyagu xilligii guumaysiga Talyaaniga ku geeriyooday, balse aan magacyadooda sida saxa loo aqoonsan karin, sida magaca Daljirkaba aad ka aqoonsan karaysaan. Taariikhda fogeyd kadib waxay sidaasi ku hanatay ka mid noqoshada goobaha ugu magaca dheer ilaa hadda magaalada Muqdisho ma ah loogu qurxiyaa calaamada astaanta u ah calanka Soomaaliya. Sheekh Aweys Maxamed Abati waxa uu ka mid yahay odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu ka warbixinayaa waxa uu ka xasuusto taariikhda Daljirka Dahsoon, waxaana uu sheegay inay ka samaysnaan jirtay waqti, waxaana uu sheegay inay ka samaysnaan jirtay dhagaxyo la isdul saarsaaray.
Taaganahay markii aan kaa war siiyo oo maxay kaaga waramo, wallaahi Daljirka Dahsoon waktiga kacaanka ayaa magacaan la siiyey, laakiin monumento aa la dhihi jiray. Monumentadan waxay ahayd meel monumento markaad maqashid xasuusta dadka dhintay, meel loo xasuusto. Daljirka iyo monumento way is leedahay markii lagu fasiro. Ha ahaatee meeshaan waxay ahayd meel dhallinyarada yaryaroo Soomaaliya, kubadda cagta ha ahaato, yoolyoolka ha ahaato, dhinac walbo barnaamij sport ayaa lagu baran jiray. Ha lagu bartee meeshaan xataa waxay ahayd marmar waxaa jiri jirtay sanadka markii la joogo muddo waxaa la dhihi jiray aan ka fiirsan jirnay baadiri iyaa ka buuwaya meeshaan, ninka baadiriila oo waa buuwa la yidhaahdo, meel meeshaan oo ka mid ah oo meeshaan Daljirka ka mid ah oo markaas monumento la dhahayay. Iyo maalmaha maalin ka mid ah waxaan xasuustaa maalin saddex nin oo kursiyoone meeshii oo maxay ahaaday dadka ma taqaannaa isbitaal ahaan, macnaha shirkaddii saas u jirtay isbitaal ahaan oo meesha assicurazione meesha la dhahaayo ay geeska ka jirto inta isbitaal oo Wallaahi meel qurux badan ay ahayd, laakiin macnaa meel isticmaar haystay ahayd haddana oo ilmaha qaarkooda markii maalmaha qaarkooda waa laga raacdii jiray.
Ahaan jirtay meeshan.
Niman meeshaan wareegaya oo karbanyeeri la yidhaahdo aa wareegi jiray oo markay danta leeyihiin meelahan inay isku sawiraan rabaan, dhallinyarada yaroo Soomaaliga way ka raacdii jireen. Marka annaga Il adeeg ayaan haddana markii nala eriyo aan usoo noqon jirnay, saan kubaddii iyo wixii meesha aan ugu ciyaarno. Waxaanu ku sugi jirnay si aan u aadno meesha isboortiga aan ku baranayno feerka oo meesha dusheeda ku taalo, iskoolkan Yaasiin Cusmaan wejigiisa kale meesha ku taalo ayaan feer ku ciyaaro ay jiraan. Waqtiyada munaasabada oo iidaha waxaa iidda lagu dheeli jiray ciyaaraha Soomaali, mataqaanaa ciyaaraha Soomaaliga, hiddi iyo dhaqanka oo kala nuuca ayaa lagu dheeli jiray. Haddii Ramadaankana barnaamij oo
Taalada Daljirka waqti xaadirkani waxa ay tahay goob muuqaal ahaan qurxoon, waxaana lagu beeray ubaxyo indhaha dadka soo jiidanaya, waana tan sababtay in dhallinyarada Muqdisho ku dhaqan ay u soo nasasho tagaan, sawirana ay ku soo galaan, kuna farxaan maalmaha sida ciidda oo kale ah. Doctor Cali Cumar waxa uu isaguna ka sheekaynayaa taariikhda Daljirka waxa uu ka soo gaadhay.
Horta meeshaan waxay ahayd meel duur ahaan jirtay ahayd wakhtigii waagii hore, saa wararka aan ku maqalnay. Wakhtigii Talyaaniga odayaashii reer Banaadiriga ayaa halkan ku shiri jireen oo xiriir lahaa jireen. Hadda iskoolkan aad u jeeda, wakhtigii yaraankeyga aan halkan aan ka soo baxay dugsigan leeyahay Yaasiin Cusmaan, waxaan uu ku bilaabay dugsiga Azilio. Wakhtigii hore Talyaaniga ayaa dhigi jiray, macallimiin ayagaa ka ahaa jireen.
Da'yarta ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyaguna ka sheekaynaya ahmiyadda ay u leedahay taaladu.
Waxa ugu weyn oo loo yimaadana waa sawir in laysku sawiro, maadaama ay tahay goob taariikhiya. Wax intaa ka dheer markaa caadina waxaa loo yimaadaa maalmaha feestada oo kale, ciidaha, maalmaha jimcooyinka, fasaxyada kale oo markaa dadku ay sawiro iskaga qaadaan.
Halkani waa Taalada Daljirka Daahsoon. Sidaad warbixinta ku daawanayseen ee dadkii aanu wareysanayna ay nala wadaagayeen, waxay intooda badan sheegeen inay dhismaheeda qayb ka qaateen shirkad Talyaaniga oo xilligaasi dhismaha magaalada Muqdisho qayb ka qaadan jirtay. Hadda Taalada Daljirka Daahsoon waxay tahay goob ay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho maalmaha Jimcaha iyo maalmaha iidaha ay ku wadaagaan farxadooda. Sidoo kale Taalada Daljirka Daahsoon waxay tahay goob madaxda Soomaaliya ay maalmaha ay jiraan xusaska sida 1da Luulyo oo kale ay kala hadlaan shacabka Soomaaliyeed. Waayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Cadaade ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kulan ku yeeshay qaar ka mida musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya, ayagoona kulankooda ku sheegay inuu jiro musuq baahsan oo ay wadaan guddiga doorashada ee Galmudug. Musharaxiinta kulanka isugu yimid ayaana sidoo kale sheegay in maamulka Galmudug iyo guddiga doorashada ee Galmudug ay wadaan shirqool lagu banaysanayo kursiga beeshooda, islamarkaana ay muddo u joogeen magaalada Tancadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna sidoo kale sheegay in ay iska indhatirayaan ergadii uu soo qoray Ugaas Taakoy oo ah ugaaska beeshooda.
Waxaa kaloo soo biiray oo ku soo biiray arrintii in guddiga doorashooyinku uu bilaabay inuu annaga beesheeda dhexdeeda ka sameeyo, inuu kala qaybiyo oo tafaraaruq geliyo, oo si uu u sharciyeysto in kursigaygii la boobo, inuu yidhaahdo xildhibaan, murashaxiin iyo ergooyin celiya ayaa joogta oo been abuura.
Waxaa la doonayaa in boobkii lagu talagalay ee muddada hortaagnayn 3da bilood aan halkaan u joognay lagu xalaalaysto brobagando iyo been abuur la doonayo in la kala geliyo dadka beeshaan ku abtirsada beesha Celi oo la doonayo kursigooda in la boobo. Waxaa xusid mudan inay soo saareen maalin dhoweyd waxa ay ku tilmaameen go'aano ay iyagu ugu qaybiyeen beeshay kursiga iska lahayd iyo beelo kaleeto oo aan weligood kursigaan yeelan waxna ku lahayn. Ay sheegeen inay ugu qaybiyeen ergada si kursiga loogu tartamo oo beelo aan lahayn ugu tartamaan. Haddana waxay keeneen inay yidhaahdaan ergo ayay kaga qaybgalhayaan iyo murashaxiin. Sida uu caddeeyey Cabdiweli Garyare oo ah shakhsiga sida gaarka loo taargetgareeyey, annagu waxaanu ka midaysannahay haddaanu nahay murashaxiintii beeshaan, cuqaashoodii, aqoon-yahanadoodii iyo dhammaan meel kastoo ay joogaanba shacabka beeshaan ku abtirsada, inaan kursigaas aanan cidna sheer kula gelayn, cidnana nala lahayn, horena nala lahayn, haddana aanan nala yeelin doonin.
Murashaxiinta ayaa ku raacsanahay. Waxaa nasiib darro ah guddiga doorashooyinka iyo maamulka Galmudug inay isku dayayaan in kursigan taariikhdiisa iyo jiritaankiisa inay weeciyaan. Waxaa la socotiin inay magac been ah u bixiyeen kursigan, ayna ka been sheegeen taariikhdiisa iyo jiritaankiisa. Waxaan sheegaynaa inaynu anagu diyaar u ahayn Dhaca meeshaas ka jiro.
Musharax xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa sheegay inaysan jirin erge uu soo qortay, balse ay jiraan warar been abuur oo la faafiyey, kuwaas oo ka dhan ah ololihiisa uu ku doonayo ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee federaalka Soomaaliya.
Inaanan dariiqa ay ku socdeen ku socota broseska Ugaas Taakoy hogaaminayo aanan ka leexan, erge gaara anigu aanan geysan, doorasho aysan musharaxiintan iyo Ugaas Taakoy iyo aysan ogeyn oysan waddadii loogu talagala maraysa aanan ka qayb galin, hadday beri dhacaysa hadday beri dama dhacayso, erge aan qortayna aysan jirin. Wararkaasina aan u arkay inay yihiin warar mugdi iyo tashwiish lagu kala dhexgelinayo dadkeennii muddada 4ta bilood ah kusoo socday dariiqa saxda ah ee waafaqsan doorashada, in la raaco habraacii laga soo bilaabay 2000 ilaa iyo 2016-ka, kuna aadan kursiga si gaar uu ugu fadhiyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, oo iminka kulligeen aan rabnay inaan u baratano haddii la raaco waddada saxda. Haddii waddadaa saxda laga leexdana aanan diyaar u ahayn anigu shaqsiyan sidaan qabo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Barakacyaasha ku nool kaamka Badbaado ee duleedka magaalada Cadaado, siduu warbixinta warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Mubaarak Maxamuud.
Barakacyaashan ku jira kaan Badbaada ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa soo food saartay xaalado nololeed oo aada u liita. Barakacyaasha oo kor u dhaafaya in ka badan 340 qoys ayaana sidoo kale sheegay in lagu wargeliyay inay ka guuraan qaybo ka mida dhulka ay degan yihiin.
Magacayga waa anigoo Xaliime Maxamed Xaanshi ah. Meeshaan dharaartiis ninkan walaalkayna ah aan kusoo kor degnay oo maxay aheeday booskan asnoo soo bariyey, dadkiis noo soo bariyey, haddana habeen horena noo yimid. Waxayna soo yireen meeshaan waa baahannahay, nalaga kaco ama haddaan kaceen kira bixiya naloo yiri. Annagana kiraad sheegaya biyaha hataa ma haysano, biyaha iyagu cabayina hadda la cabnaa. Reer Gaalkacyo dadka soo qaxay 300 waa dhannahay unuga. Amankaasna maalintii hore oo bacyaasha naloo keenay mooyina saacaddaasayda ka dambe waxba nalooma qabanin. Hadda ma hadda Ilaaha iska lehe iskuula hadda naloo dhisi. Iskuulkaasaan ciyaalkii shalina dhar naloo siiyey, maantana haddana lagu soo wareejiyo. Marka hadda waxaan u baahannahay biyo, waa u baahannahay hooy, waa u baahannahay alaabtaas meeshaas ay taalaas waaga oogu baryaa.
Dhinaca kale, ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ee Galmudug ayaa ka hormeeray kaamka Badbaado, waxayna u kuurgaleen ganacsatada yaryar ee halkaasi ku ganacsada. Ururka ayaana sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah dadka halkaasi ku ganacsanaya, iyagoona wax ka weydiiyey halka uu maraya ganacsigooda. Cabdulle Xasan Gaabo oo ah guddoomiyaha kaam Badbaado ayaana sheegay in ururkan horey ugu sameeyey shaqo abuur.
Ururkan dabaqada dhexe ee ganacsatada yarar ah aad iyo aad baa uga mahadnaqaynay. Hadda ka horna markaa magaalada imaanayna kow tallaabadii koowaad oo noo yimid oo ilmaha yararka ah shaqa abuur u sameeyey oo baarashka ah oo ku dhiirigeliyey inay shaqaysan karaan, qof walbana agabkii waxbara baalashkaas lagu aadi lahaa ama baabuurta ay kusoo dhaqi lahaayeen, qoysaskooda noloshooda ay ku maaran lahaayeen ba hadda ka hor naga caawiyeen. Markii labaadoo haddana noo yimaadaan waay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maatinkoodaas hore iyo kan dambe oo galabta ay noo yimaadeenba. Waxaan ka filaynaa wixii hadda ka bacdi ah, guddoomiyaha wuu ku dhawaaqay galabta laga bilaabo waxaa ka mid yihiin uu dhahay maarata ururka ganacsatada ee dabaqada dhexe ee dowlad goboleedka Galmudug, magaalada madaxda ganacsiga ee Cadaado.
Cabdinuur Ciise Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ee Galmudug ayaa ka warbixiyey kormeerka ay maanta ku tageen kaan Badbaada ee ku yaala duleedka magaalada Cadaado.
Kormeerkaas oo ku saabsanaa in aan anagoo ah ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe deegaanada Galmudug aan soo booqanno kaamka barakacyaasha Badbaado, aan soo weliba ku soo booqanno qaybta ganacsatada yaryar ee ka dhisan kaamka barakacyaasha Badbaado oo aad u jeedaan. Waxaan dareemaynaa booqashadeenaas waxa ay aad u saameynaysay inaan dhiiri gelinno ganacsatada yaryarka ah ee ku sugan ganacsatada yaryarka ah. Booqashadeennan inta badan waxay aad saameyn ugu laheyd inaan dhiiri gelinno ama aan taabanno ganacsatada yaryarka ah ee ku sugan kaamka barakacyaasha Badbaado. Kadib markii kaamka barakacyaasha Badbaado aan soo booqanay, in ay dhacday ganacsatada yaryarka ahayd oo kaamka ku sugnayd inaan la kulannay dhammaantood, ganacsiyadaasoo ka badan ilaa 30 ganacsato yaryar ah. Ee ganacsatada yaryarka ah ee aan dhiiri gelinayna maantana, sida aad dareemaysaan oo aad codkooda ka dheehanaysaan, in ay ku maareystaan noloshooda ganacsiga yaryarka ah ee qutulduruuriga hawkarka aad dareemaysaan.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Anigii dhammaan wariyaasha igala qayb galay, intaan warkaa mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.